Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekada buugga Garbaduub. Sheekadan waxaa qoray Cabdiraxiin Hilowle Galeer. Maadaama ay dadku yidhaahdeen jimca ka jimca way nagu dheer tahay, barnaamijka sidiisii hore ayaan kusoo celinayaa maalin dhaaf ama 2 maalin kadib, insha Allah. Markii ciyaartii lagu kala dareeray, qof weliba halkii uu ka yimid ayuu afka saaray. Ciidankii xalay ciyaar gutay iyaga oo dhafarsan oo dhacsaal ah ayay halkii xerada ku jirtay afka saareen. Haddii ay in cabbaar ah soo socdeen ayay kasoo duldhaceen ciidankii dowladda oo hareereeyey xeradii Ballixagar. Waagii ayaa si wanaagsan u dilaacay, kaahayna dhulka ayuu ku baahay. Markaan waa la kala garanayaa nin iyo geed. Durbadiiba nin jabhadda ka mid ah ayaa baaqii ciidanka dowladda kala hormaray. Ciidankii dowladduna waa bargagaxeen oo dhaqso ugama war celin. Waa rag aan gabban oo dhaarsan, maba aysan sugine. Waxay durbadiiba huuyeen rasaas iyo bambagacmeedyo farqaha u surnaa. Rasaasta dhacday waxay degniin u noqotay jabhadda inteedii kale oo durbadiiba dagaal isku diyaariyey. Waxaa hogmay rasaasta, dhan walbana waxaa ka dilaacday xabadda ifisada gadgaduudan oo aad mooddo xiddiga dhulka soo dalxiis tegey. Gugaca iyo riinka qoryaha kala duwan, qiiqa iyo uurada gantaalada leesweydaarsanaayo ayaa isku yeeray oo qof walba dhega barjeeyey. Waxaase amin dhowr ah markii ay jilibka dhigeen lala kacay jabhaddii oo waxay babac dhigi kari waayeen ciidanka tirada badan ee dhinac walba ka yimid. Waxaa kale oo argagax ku riday dhalintii yaryareed kaarahan aan joogsanayn ee gantaalka tuuraya, boobahana dusha ka ridaya, dhufayskana soo gelaya. Guhaad ayaa la dhex ordaya xabadaha, bambataangi iyo naabaalo una qaybinaya qolo walba oo dhufays ku jirta si loogu gubo kaarayaasha soo maqiiqan. Markiiba Caananuug iyo Dabayar ayaa ku orday iyaga oo aan libaqsanayn birdaxyadii ama silsiladii ka gooyeen kaarihii ugu horreeyey. Kadibna gudaha ayay bambooyin uga gureen, waana gubtay. Baabuur kale oo beeba ahna qolo kale ayaa baasuuko ku dhufatay. Dhamac oo saarnaa baabuur shilka ah oo lugaha ka banjarsan ayaa sidii uu ula raacraacayay ay ciidankii dowladda foodda qaadi waayeen ilaa ay rasaastii ka dhammaatay. Markii uu ilaa barqadii dagaalkii uu hadba dhinac marayay, waxaa joogsaday dagaalkii foolkafoolka ahaa, waxaana la beddelay qorshihii. Intay ciidankii dowladda ee lugta ahaa dib u baxeen ayay soo bilaabeen gantaalo iyo hoobiyeyaal, waxaana sida roobka looga dhigay hubka culus, taasoo jabhaddii ka dhigtay wax dhintay iyo wax dhaawaca. Qoladii farxatana waxaa lagu eriyey kaare iyo beebe oo lugtaa la mariyey. Guhaad oo gacan ka dhaawacan iyo koox dhallinyaro ah ayaa si geesinimo leh u dagaalamay. Mase aha ciidan ay dhammayn karaan ama in ay wax ka dilaan dhib u keenaya. Waa 1000 askari oo hubaysan. Markii ragjababa kuwo kale oo gurmada ayaa kaalintooda buuxinaya. Ciidankii jabhadda waxaa ku dhacay jab. Waxaa laga qabsaday saddex baabuur oo dagaalka ah. Waxaa la qabsaday guud ahaan xeradii Belaxagar ahayd, waxaana fiigay oo dhanka howdka koonfureed oo ahayd xadka u baqadirireen Guhaad iyo rag sodomeeye ah. Guhaad waxaa isku gadaamay ciidamadii Dhuuhe ee xajirka ahaa ee laayay raggii faraha badnaa, kuwaasoo si hagar la'aan ah ula diriray. Guhaadna intay isku hareereeyeen dhaawaciisii qaatay oo badbaadsaday. Guhaad ayaa la yaabay sida nafhurnimada iyo geesnimada leh oo aysan mar qura u gambanayn, dareen cabsiyana uusan ugu jirin dhallinyaradan uu Dhuuhe hogaaminayo. Cadceeddii ayaa foorarsatay oo godkeeda u hoyatay. Bila Dheere iyo Dhuxulow inkastoo ay ciidankii jebiyeen, haddana ma hubna guushoodu, waayo ma aysan helin raq iyo ruux noloshii Guhaad midna. Waxay u dhaqaaqeen inay baaraan oo raadinayaan dhaawacii Guhaad, balse waa ay waayeen. Ciidamadii dhaawaca ahaa intooda badan waa la laayay oo mid walba meeshii laga helay ee uu yaalay ayaa lagu dhammaystiray. Waxay soo reebeen kuwa dhaawac fudud ah si ay u waraystaan xogna uga helaan. Jabhaddu waa aaseen oo duugeen ciidankii ay laayeen, iyagoo deegaanka u turaya in cudurro ka dhashaan meydka haddii uu roob do'o. Kuwaase dowladda in ay furtaan maahine wax naxariis ah uma falayaan. Habeenkii ayaa dumay, ciidankiina waxay saldhigteen halkoodii iyagoo libin geeraaraya oo ay u shidan tahay heesihii lagu soo dagaalgeliyey ee gubaabada ahaa. Guhaad dhaawac fudud ayaa gacanta ka gaaray, balse xabad kama gudbin. Markii in cabbaar ay socdeen ayna arkeen cid daba socotaa in aysan jirin, ayaa ragga qaarna dhirta la saaray si ay korjoogto u qabtaan, kuwana geed jiq ah ayay xulusheen. Kadibna Caananuug ayaa Guhaad ku yidhi: "Xabadda kugu dhacday ma aysan gudbin, meeshuna waa muruq ee aan kaa soo saaro si xanuunkeeda kuu daayo." Guhaad ayaa intuu qusla yidhi: "Weligaa xabad ma soo saartay?" Caananuug ayaa uga hal celiyey: "Maya, balse waan qaatay tababarka gurmadka degdega ah, tolidda dhaawaca iyo dhiig joojinta, sidoo kale iyo soo saaridda xabadda, ee ii oggolow." Guhaad ayaa ka oggolaaday. Waxaa dabka la geliyey abley ama midihii laaciisa oo af badan. Kadibna waxay la soo baxeen manqasyadii iyo agabkii caafimaadka, tolista iyo boogadhayista oo ay farqaha ku wateen. Guhaad waxaa afka loo geliyey maro. Caananuug ayaa halkii ay xabadda ku dhacday intuu afka u dilaaciyey ka soo baxshay gumicii oo aan meel dheer sidaas u jirin. Mindidii dab ku jirtayna waa lagu gubay si aysan u caabuqin oo u fashfashin. Guhaad markaas ayaa xanuunkii ka damay, waana yaro seexday isagoo geed salkiis ku tiirsan. Wax badanba indhaha iskuma hayn. Wuxuu ku riyooday iyada oo la dul joogo, markaasuu isla booday isaga oo leh: "Iska jira, iska jira." Waa la qabqabtay, kadibna waxaa loo sheegay in aysan cidna joogin oo uu isdejiyo. Dhuuhe ayaa u sheekeeyey oo yidhi: "Taliya, dhowr jeer ayaan dagaal galnay, Waxaan hubaa weligay ninkaa geedsan hoggaan iima noqon. Labadii maalmood ee aan dagaalka galnay, adiga oo xabadda ridaaya ayaad haddana unug walba godkeeda ugu tegaysay, dhimasho iyo dhaawacna ciidankaaga kuu tirsanaa. Kugumana arag sida ragga qaar intay gadaal fadhiistaan oo ay baabuur fuulaan halkaas halow halowda ka soo dira. Guhaad ayaa yidhi, adiga iyo aniga isku naf baa nahay, noloshaada iyo badbaadadaada ayay noloshayda ku jirtaa. Sidee baan kaaga naf jeclaystaa oo anigu xabadda uga fogaadaa, adigana kugu diraa? Dhuuhe ayaa haddana weydiiyey, inkastoo aan maqlay in lagu xidhay lagaana been abuurtay, haddana ma garan ujeedka laga lahaa ee maxaa lagugu maagay? Guhaad ayaa yidhi, arrinka ugu weyn waa in aan ahay in lee aanaynaya rag jabhadda ka mid ah, iyo inaan reer hebel ahay, iyo in rag ii diidanaayeen in aan kasoo dhex muuqdo taliska ciidanka guud, guusheeduna ay dhibaysay. Dhuuhe ayaa yidhi, waxba haddaba kuguma dhicin. Guhaad ayaa la yaabay arrinkan oo yidhi, anigan gardarrada iyo garsoorxumada laygu xidhay ee intaasoo dhib ahna soo maray. Dhuuhe ayaa yidhi, Caananuugow, maxaad jabhadda uga mid noqotay? Caananuug oo helay kanshadii uu raadinayay, doonayeyna in uu tusafalkii uu sameeyey oo ciidanka uu ku laayay, Guhaadna ka caraysiiyey in uu u muujiyo waxyaabaha heerkaas gaarsiiyey, ayaa yidhi, waxay ahayd goor habeennimo ah. Magaaladan waxaa laga hirgeliyey bandow iyo dhaqdhaqaaq la'aan haddii la gaaray 5ta galabnimo. Waxaan dhiganayay dugsiga dhexe fasalka 8aad. Aniga ayaa ugu weynaa carruurtayaga. Markii aanu cashaynay ee aan kala seexannay ayaan waxaanu maqalnay shanqar xooggan. Haddii qof weliba ka soo booday sariirtiisa, waxaan isugu nimid barxadda dhexe ee guriga aan deganayn. Waxa uu ahaa guri weyn oo gembis ah, kana kooban 6 qol. 2 qol waxaa seexan jiray aniga iyo walaalahay. Qolna qolka hurdada waalidiinta ayuu ahaa. Qolka wuxuu ahaa 2 qol oo isku furan. Markaan barxadda nimid ayaa toosh indhaha noogala qabtay. Waxaa nagula bilaabay garaacid iyo qaylo. Carruurta walaalahayga ah qaar baa 5 jir iyo kasi yar ah. Waxaa dhulka naloo dhigay beerka si siman. Kadib ayaa askari 100 kiilo ah nagu dul socday, isaga oo kabihiis waaweyn sita. Hooyaday waa iska oynaysaa, marna Ilaahay bay baryaysaa, waayo ma jirin awood intaas dhaafsiisan oo ay lahayd. Ragga noo soo galay waa 4 askari oo xiran dharka militariga ee tuutaha ah. Waxa ay baareen qol walba, waxay qaateen wax walba oo dahab iyo hanti guriga yiilay, iyagoo cid ay ka waraysanayaan aysan jirin. Markii wixii yaallay ay qaateen, anaguna aan filanayno in ay naga baxayaan, waayo habeen walba xaafadda qaylo ayaa ka baxda, marba reer ayaa la baartaa. Annagu uunbay habeenkaa nagu cusbeed oo waa arrin magaalada si weyn looga ogyahay. Markii ay meel walba baareen oo raashin haraa ah oo jikada yaalla ay cuneen, ayay hooyo oo uur leh maalmo yarna u dhiman yihiin u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen, fur goor sheegtada, waa saacad dhudhunka ugu xidhneyd oo xilligaas loo yaqaanay seekow 5. Hooyo ayaa ku tiri askari ilka dhaadheeraa oo ag taagnaa, war aan barri carruurta quraac ugu iibshee, maad ii daysaan, wixii guriga yaalla waad qaadateene. Mid kale oo madax weyn oo gaaban ayaa si naxariis darro ah u yidhi, war naga aamusi habarta maqbarka ah. Kadib kiibaa intuu baynaadda qoriga toosistay, annagoo wada arkayna caloosha ka geliyey hooyaday, ilmihii yaraana ka soo dooxay. Aniga iyo walaalahay oo aan waxba u qaban karin ayaa hooyaday horteeda lagu dooxay. Waxay galabsatayna ma jirin oo aan ka ahayn in laga awood badnaa. Habeenkii oo dhan ayaanu ku dul oynaynay, ma jirin cid noo soo gurmatay oo qofna gurigiisa kama soo bixi karo, ilaan waa bandoobe. Waagii markii uu baryey ayaa deriska iyo xigaalku noo yimaadeen, iyadoo carruurta qaarkood iyo beygay qaadeen. Maalintaas ayaan ka soo dhaqaaqay magaaladii iyo dugsigii waxbarasho. Waxaan raacay abtigay oo qaadalo ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan imid Ceelmaajeen. Markaan arkay ciidankan jabhadda ayaan u malaynayay inay kuwii oo kale yihiin, balse abtigay Khadar ayaa ii sheegay oo i fahansiiyey in kuwan ay yihiin kuwo ka soo horjeeda ciidanka dowladda oo iyagana dhib loo geystay, jabhadna ay yihiin. Ma aqoon jabhadda, waxaanse maqli jiray mararka qaarkood iyagoo dadka waaweyn ay dhegaystaan warlalisyada jabhadda oo lala dhuuman jiray. Maalintaas ayaan xerada imid, waxaana go'aansaday in aan ka mid noqdo ilaa laga waayay nin ciidan ah ama aan dhinto in aanan dagaalkaas ka bixin. Guhaad ayaa jirka dubaaxday oo garowsaday in aysan waxba ku dhicin. Marka loo eego ilmo yar oo aan qaangaarin oo godob intaas la egtirsanaya, wax uu ku galabsadayna aan la aqoon. Caananuug wuu aamusay, markaas ayuu yidhi, aniga waxaa iga daran Dabayare. Guhaad ayaa eegay dhanka Dabayare, balse Dabayare ayaa intuu neef weyn neefsaday yidhi, iga daahay soo xasuusine, geeridaa dhaanta taas xasuusteedee. Guhaad ayaa isaga oo aad u danaynaya waxa dhallinyaradan ay tabanayaan in uu wada ogaado, hadalkii taliya Gurxana dhegihiisa ka guuxayo, bal ragga iswaraysta ayaa yidhi, Dabayarow sheeg, kollayba rag wax walba waa soo maraane. Waxaa is soo hortaagay guriga Huruuse oo baabuurkiisii laanguruusalka ahaa wata oo ay weheliyaan 3 ka mid ah madaxda ciidanka ahna wadaayadiisa. Waxay xerada ciidanka soo qaateen qaad badan oo ay aroornimadii soo qabteen, 3 qof oo wadayna ay dileen. Qaadka dowladdu waa joojisay, waxa uuna ka soo galaa dhinaca labada soodimeed ee dalalka deriska la ah Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Dadweynaha haddii lagu qabto waa dil iyo in lala wareego guriga iyo gaadiidka lagu qabto. Sidoo kale marka uu soo gelayo waa ka reeban yahay dalka. Qofka lagu dilaa malaha mig iyo gartoona ma laha. Haddana iyadoo saas ah lama gubo lamana daadiyo qaadka la qabto, ee waxaa cuna oo ku qiila madaxda ciidanka, iyaga waa u bannaan yahay oo kama reebana. Ee waxaa laga joojiyey dadweynaha oo keliya. Nin laga adag yahay laga arrin roon. Hubaal waa arrin qumaneyd in dalka laga wada joojiyo maandooriyaha qaadka iyo kii uu raba ha noqdee si loo badbaadiyo bulshada. Balse arrinku sidaas ma ahayn, dadweynaha ayaa laga joojiyey.
balse dowladda dadka awoodda ku leh kama reebanayn. Maalinta uu dhiigga leeyahay oo qofkii watay la dilo ayay qaadka ugu jecel yihiin. Qofka dhintay ee la dilay waxa uu ka tegey carruur agoon ah. Waxaa gablatay hooyadii, waxaana asay saaratay haweenaydiisa. Intaasoo aafa ah rag bayba u tahay guul. Arrinku waxa uu la mid yahay halkii ay murtida Soomaaliyeed ka tiri: buluc carruur dilayso isna waa ku qulgooyo, iyagana waa u ciyaar, waa lala dagaalamaa maanduuryaha. Waxaase jira xeerar iyo hanaan loo dejiyey. Maanta wuu dabaaldegayaa Huruuse, waayo waxaa waaberigii u soo dhacay taar sheegaya in jabhaddii la jebiyey, rag badanna laga laayay, rag dhaawac ahna nolosha lagu haayo. Filashadiis waxaa ku jirto in Guhaad labada midkood noqday, mid dhintay ama mid la qabtay isaga oo dhaawac ah. Ma haayo war sugan, balse waxaa ka muuqda niyaayir ka wanaagsan kii shalay galab, oo waxaadba moodaa inuu war sugan hayo. Saddexda nin ee la socota midkood ayaa la socda xaalka Guhaad oo ay isku xanqarsadaan Huruuse. Waa Caddaani, waa nin ay ul iyo dir yihiin, Huruusena aad ugu dhow. Huruuse ayaa si dareen obsi leh ugu yidhi widaayadiisii la socday: maanta waa maalin barkhadeed, colkii iyo dhagarqabayaashii dhibka dalka ka waday waa la dhameeyey, dhegdheer dhimatayoo dhulkii nabad. Arrintii ayaa aad loo lafaguray, iyadoo warkii soo dhacaba la wadaagayo. Inta laga dilay jabhadda, sida ay u jabeen, ragga nolosha lagu haayo iyo gaadiidka laga qabsaday. Sheeko ayaa bilaabatay, sheeko marqaan ah. Caddaani qaad keliya kuma adkaysto ee marka uu qayilayo maandooriyaha calaqa ahna wuu cabaa. Mar qura ayaa waxaa soo galay Odawaa Guhaad oo ordaya. Markaasuu Jaahuur oo ka mid ah raggii la socday maalintaas oo ay guriga ugu horraysay ayaa weydiiyey: Huruuse ma wiilkaagiibaa? Inta uusan hadlin Huruuse ayaa weydiintii waxaa ka war celiyey Caddaani oo yidhi: mayee, waa widkiisii oo uu korsanayo. Qosol ayaa loo daatay. Jaahuur ayaa la soo booday oo dumaashiday magaroob wiil wadata ayay ahayd. Markaasaa Caddaani arkay inuu hadal ka baxsaday oo Jaahuur u hiiliyey. Odawaa oo aan ka dheerayn ayaa waxaa u yeeray Jaahuur. Markaasuu weydiiyey: waryaa magacaa? Odawaa ayaa yidhi: Odawaa baa la yidhaahdaa. Jaahuur ayaa ku celiyey: Odawaa ayo? Odawaana ha yaraado, balse waa uu yaqaan abtiriskiisa oo hooyadii Ubax ayaa sidii qur-aankii ugu meerisay. Waxa uu yidhi: Odawaa Guhaad. Jaahuur oo yaaban ayaa yidhi: Odawaa Guhaad ahaa? Markaasuu intuu soo jeestay yidhi: Guhaadku ma kii aan hadda ka sheekaynaynaa ee aad lahayd saakay ayaa la dilay baa? Huruuse ayaa isku naxay oo wax uu ku war celiyi waayey. Markaasuu wiilkii yaraa canaan ugu dhaqaaqay: orod waryaa, hooyadaa u tag, maxaa dadka waaweyn ka dhex qabanaysaa? Dabadeedna sheekadii waa la afduubay oo Caddaani ayaa meel kale u rogay. Odawaa markiiba wuxuu u tegey hooyadii oo qol ku jirta, dharna kala guraysa. Waxa uuna weydiiyey isaga oo xanaaqsan: hooyo, aabbahay masaakaa la dilay? Ubax ayaa intay joojisay hooshii ay haysay oo la booday tiri: maxaad ku keentay hooyo? Aabbahaa mar hore ayuu dhintaye. Odawaa ayaa yidhi: nimanka adeer la socdo waxay igu yidhaahdeen aabbahaa saaka ayaa la dilay, adiguna waxaad igu tiri aabbahaa mar hore ayuu dhintay. Ubax ayaa dareen galay. Hadalkii ay maalin dhoweed ka maqlaysay isaga iyo adeerkii iyo weydiinta wiilkan yar ayay isku qabatay. Waxaa galay tuhun ah in wax laga qarinayo. Kadib intay si naxariis leh daamanka uga dhunkatay ayay ku tiri: hooyo, wiilkaygii aan jeclaayo, waa beentood oo aabbaha ma yaqaanaan kuwaani, ee qof u magacayg ayay ka hadlayaan. Haddana hadalkaasi waa ku socon waayey Odawaa oo waxa uu yidhi: adigu ma garoob baad tahay? Ubax baa intay yaabtay tiri: waryaad waxaad ka maqashay? Odawaana wixii oo dhan ee uu maqlay ayuu u dareeriyey. Waa halkii maahmaahdu ka ahayd: 3 jir hooyadii laguma agxanto. Ubax waa iska aamustay, maxaa yeelay ma hayso wax ay la gola tagto, hadalka ilmaha yarna kama dhigan karto halku dhig. Haddana dareenkeedu ma xasilna oo waxay isweydiinaysaa oo nabdigeeda ka go'i waayey hadalladii wiilkeeda u sheegay, oo waxay isweydiinaysaa garoob iyo Guhaad maxaa kulmiyey. Iyadoo sidii ah welina dareenkaas ku taagan yahay ayaa waxaa goor fiidnimo ah yimid wadihii Huruuse oo baabuur ku soo doonay. Sidaas ayayna ku baxeen isagii iyo nimankii kale, waxaana laysku shubay xeradii. Haddii qaybtii wararaliska la tegey, waxaa loo sheegay in ninkii Guhaad ahaa aan raq iyo ruux midna laga hayn, lagana yaabo inuu badbaaday. Ciidankiina intii dhimatay maahine intii kalena ay u gudubtay dhinaca soohdin beenaadka. Huruuse dabaaldeggii iyo riyaaqii waa issoo guray, waxaana u soo muuqatay quus hor leh. Waxa uu markaas go'aan ku qaatay inuu dalka isaga baxo oo taladii adeerkii qaato si uu isku badbaadiyo, xaaska uu dhacana ula badbaado, ilmaha yarna uu ugu dhasha xasillooni. Baqdinta inta badan haysaa Huruuse ma aha inuu dilayo Guhaad, waa haddii ay ogaato Ubax waxa dhici kara. Huruuse wax walba waxaa uga daran Ubax oo ka dhaqaajisa ama diidda. Waa jecel yahay, waxa dhibkaas oo dhan uu u marayna waa jeceylkeeda. Hase yeeshee waa laba qof oo been ku wada nool, maalintii runta timaadana lama oga wax dhici doona. Isbarashadii Guhaad iyo ciidankiisa. Guhaad iyo ciidankiisii waxay habeenkan dhex dabaasheen isxogwaraysi. Markii uu Caanuug sheekadii dhammeeyey, Dhuuhane uu Maslax Dabayare farta ku fiiqay ayaa Guhaad ka codsaday inuu uga sheekeeyo waxa ku dhacay. Maslax Dabayare ayaa isaga oo aan rabin haddana ee lama huraan noqotay inuu la wadaago wadaayadiisa arrinta ku jujuubtay inuu noqdo jabhad aan naxariis lahayn isagoo aan gaarin da'da lagu jabhadeeyo. Maslax ayaa ku bilaabay hadalkiisii: nin kasta oo nool ifka haddii uu joogo maalin waxaa soo food saarta wanaagga uu haysto dhibaato sida darinta u laabto ama darxumada iyo diifta sidii go' ka fiidda. Waxay ahayd fiid riyo aricad ah oo aanu lahayn.
Oo hooyo miyiga uga keentay maal ayaa waxay ka lumeen guriga oo ma aysan imaanin. Riyaha waxaa raaci jirtay islaan deriskeena ahayd oo aan ubad lahayn. Qoys walba waxaa u joogay laba ama saddex. Markii barqadii la gaaro ayaa meel bannaan la isugu keeni jiray. Halkaas ayayna raaci ka dareerin jirtay oo keynta iyo duurka u daaqgeyn jirtay. Marka cadceed u dhacdana waa soo celin jirtay. Haddaba arigaas waa laba jaad. Midna waa laga hortagaa oo haddii uusan guriga aqoon waa laga hortagaa, midna isagaa keligii yaqaan oo waa barayaqaan. Kuwayna ri wadaal ah ayaa ku jirtay oo dhowr maalmood ayaa laga hortegay. Ugu dambaynna habeenadii ugu dambaysay waa ay bartay inay guriga timaado sida labada riyaad ee kale. Habeenkan ma aysan imaanin, balse ma fogaanayso, maxaa yeelay meel aan sidaas nooga dheerayn ayay keentaa racwi. Markii la waayey riyihii ayaa hooyaday waxay u dirtay laba gabdhood oo iga waaweynaa inay meelaha kasoo eeg-eegaan oo ay guriga keenaan. Gabdhihii waa gabdho yaryare, waxay jidka isla taageen kuwo kale, waana habeensadeen. Kadib aabbe ayaa raadiyey, maxaa yeelay cabsi ayaa jirtay baryahaas in nabadgelyadu sii xumaanaysay, ciidankana aad looga baqaayay. Markuu Maslax Dabayare sheekeynayo waa la wada dhegaysanayaa, intaas afkiisa ayaa la eegayaa. Waxaadna moodaa sidii wadaad codkar ah oo ka sheekeynaya geerida iyo maalinta dambe wixii la mudan doono. Waxaase dhinaciisa midig xigay Guhaad oo gacantii dhaawac ahayd maahine gacantii kale inta ku santeexsaday si wanaagsan sheekada uga guraya. Maslax ayaa waxa uu yidhi, aabbe ayaa la kulmay gabdhihii oo riyihii soo wada. Markay is yidhaahdeen dhinaca guriga soo dhaqaaqa ayaa waxaa ku soo baxay afar nin oo gashan dareyska ciidanka oo hubaysan. Waxay durbaba camirasho iyo hadal kula bilaabeen gabdhihii. Aabbahayna wuxuu u sheegay inay ka xishoodaan. Gabdhihii ayaa soo tallaabo boobsiiyey, waxayna soo galeen guriga. Nimankiina dood adag ayaa dhex martay aabbe iyo iyaga. Markii labadii gabdhood guriga soo aadeen ee ay kadinka ka soo galeen ayaa laba ka mid ah waxay kasoo daba galeen guriga oo aan xirnayn. Waxaan degganayn guri jingad ah oo afar qol oo weegaar ah. Meel geesna waxaa ka dhisan qol yar, qol yar oo cunto karin ah. Gurigayna derbi iyo bir midna kuma wareegsanee ee dhis laga soo guray geedaha mareerka iyo dhuyac ayaa ku wareegsan. Dhexdan waxa uu ku leeyahay albaab ka samaysan fuusto la kala fidiyey. Aabbe waa soo tallaabo boobsiiyey. Nimankii oo daaradda ama barxadda dhex taagan ayuu ka codsaday inay guriga ka baxaan. Intay murmaayeen ayaa labadii kalena yimaadeen. Markaasaa hadalkii kululaaday. Kadibna aabbe wuxuu isku horgudbay qolkii gabdhuhu ay galeen. Aabbana waa laysugu tegey oo kadibna mid ka mid ah ayaa inta dib uga baxay aabbe oo dhulka jiifa xabado badan la dhacay. Sidaasuuna ku qurwaayay oo nafba kuma daahin. Hooye ayaa isku dayday markeeda inay isku taagto gabdhaha oo ay ka celiso oo isku duubtay mid ka mid a ciidankii. Isaguna intuu qabtay ayuu kala tuuray. Waxayna hooye madaxa ku dhufsatay dhagax dhismeed oo weyn oo meel gees ah yaalay, waana miir doorsantay. Anigana markii uu hooyaday kala tuuray ayaan ku booday, balse saddexdoodii waxay igala daaleen haranti iyo qori dabadiis. Qofna soo gurmaday ma jirin, cid aan garab ka sugaynaana ma jirto, wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Qof weliba gurigiisa ayuu kula dhex jiraa cabsida iyo wadna kurkurka. Ma nihin qoyskii koowaad oo uu dhib ku dhaco. Caawase waa habeenkii ay dhiilada soo food saartay. Labadii gabdhood ee walaalahee ahaa duurka ayaa la geystay. Halkaas ayaa noloshoodii iyo aytiinkoodii lagu baabi'iyey. Waa berigii markii laga soo qaaday bannaanka magaaladana 2 maalmood kadib, iyaga oo ka cararaya ifkan bayuurta taal ama ceebta iyo darxumada ayay inta qol isku soo xireen gaas isku bilbileen, wayna isgubeen. Hagtii iyo naxdintii dambena hooyo waa dhaqaaqday oo sidaas ayay ku waalatay. Aaska aabbahay iyo gabdhaha 2 maalmood ayaa u dhexeeyey. Dadka oo dhan way ka xumaayeen, balse cidna waxba kama aysan qaban karin. Hooyo waxaa kaxeeyey walaalaheed markii ay maqleen arrinta, balse aniga inay abtayaashay i kaxeeyaan waxaa diiday adeerkay oo u aaneynayay reerka hooyaday ee ka dhalatay inay yihiin kuwa dhibka noo geystay ee ciidanka ah. Markaan imid deegaankan Dhoobale ayaan ogaaday inay jiraan ciidamo gobonimo dirir ah oo la dagaalama ciidanka dowladda. Xeelada ayaan imid, adeerkay iyo xoolihiisiina waan isaga tegey. Ciidanka jabhadda aad bay ii soo dhoweeyeen. Markii hore xaabada ayaan usoo guri jiray, biyahana waan usoo dhaamin jiray oo howlaha kale ayaan ka kaalmay jiray maadaama aan yaraa. Balse maalin iyada oo tababar socdo ayuu i arkay taliyo Gurxan sida aan ula dhacsanahay. Waxa uu i weydiiyey inaan rabo in aan ciidan ku biiro. Aniguna waan u sheegay inaan aad u rabo ciidan noqoshada oo aan rabo in aan barto sida loo dagaalamo si aan uga aarsado ciidankii dilay ee dhammeeyey qoyskaygii, noloshii wanaagsanaydna daboolka iga saaray. Taliyo Gurxan markii aan uga sheekeeyey wuu ilmeeyey. Maalintaas ayaan ku biiray ciidankii tababar ku jiray ee jabhadda. Ma aqaana midka uu yahay kii dhibaatada ii geystay, balse waxaan go'aansaday ninkii darees ciidan wata inaanan bixin. Waana arrinta keentay inaan jebinay waxaadna fartay oo aan layno ciidamadii aan qabannay. Oday Dirir waxa uu baadigoob iyo baafis u galay sidii uu ku heli lahaa reerkiisii iyo Guhaad reerkoodii. Ugu dambayn waxa uu ogaaday inay reerkiisii ay ka guureen dalka kadib markii wax walba lagala wareegay oo hanti uu lahaa, dhibaato badanna ee martay haweenaydiisii, kadibna ay gacan qabteen dad xigaalkeeda ah iyo walaalaheed ayna degtay dalka Kuweyt, halkaasna ay nolol wanaagsan uga abuurantay. Waa ay wada xiriireen, waxaana amakaa ku noqotay oday taxsidiisii la dhigay. Markii raqdiisa la waayeyna isagoo nool uu soo hadlay. Sidoo kale wuxuu raacdo iyo baadigoob u galay Guhaad reerkoodii, wuxuuna ugu dambayn helay in gabdhihii mid ka mid ah uu qabo nin ka mid ah jabhadda, balse aan ahayn qaybaha taliska Ceelmaajeen ee uu yahay dhanka galbeed iyo buurta.
Dirir waxa uu go'aan ku gaaray in uu raadiyey gabadhaas oo Guhaad inta uusan soo noqon war obsi leh ama farxad leh la wadaago. Waxa uu watay laba wiil oo dhulyaqaano ah iyo baabuur. Waxa uuna aaday dhanka buuraleyda. Goor galabgaab ah ayay yimaadeen tuulada Dhamas. Markii uu dadkii tuulada weydiiyey una sheegeen cidda ay rabeen, waxaa farta loogu fiiqay maqaayad yar iyo dukaan geed weyn ku hor yaalla oo dhanka bidix ka xigta. Dhankii maqaayadda ayay soo aadeen. Markii ay iridka yimaadeenna waa bariidiyeen oo la hadleen. Inkastoo markaas maqaayadda aysan cidi fadhin, haddana waxa uu war celisay Quman oo markaas dukaan ku dhex jirtay, una sheegtay inay soo galaan. Markii Dirir iyo labadii wiil ee kale ay soo galeen gudaha maqaayadda ayuu Dirir hadalkii bilaabay. Waxaan u soconnay ina Samatar Digaale, gabar la yidhaahdo Quman oo halkan noogula soo sheegay. Quman ayaa tidhi, waa aniga ina Samatar Digaale ee idinkuna isu kay sheega. Oday Dirir ayaa u sheegay in Dirir la yidhaahdo oo uu xigaalkeeda yahay. Markii intaas la isdhaafsaday ayaa Quman tidhi, bal fadhiista, waan iswaraysanaynaaye. Waxay u tilmaamtay darin meel taalla inay fadhiistaan. Markiina waxay u keentay shaah iyo biyo, maxaa yeelay waa dad socod ku yimid, waana habdhaqanka bulshada Soomaaliyeed in martida si wanaagsan loo sooro loona soo dhoweeyo. Waxyar markii ay fadhiyeen ayaa waxaa dhinaca dambe ee guriga maqaayadda ka soo galay Caseyr, waa Quman ninkeeda. Si wanaagsan ayuu u bariidiyey. Darin kale oo hortooda taal ayuu doonyaystay. Iswaraysi iyo xog guud kadib, Dirir ayaa waxa u sheegay in uu Guhaad ka socdo oo uu nool yahay, haddana uu jabhadda ku jiro oo uu dagaal ku maqan yahay, isaguna uu raadinayo reerkiisa. Casayr ayaa cod dheer ugu yeeray xaaskiisii oo uu ogaa werwerka iyo ciilka ay qabtay, kuna yidhi, Qumanay soo orod, war barqadeed ayaa martida timid kuu daayay. Quman ayaa is soo taagtay iridka maqaayadda. Markaasuu odaygeedii ku yidhi mar kale, Qumanay, walaalka Guhaad waa nool yahay, waana nabad qabaa, haddana inagama dheera oo wuxuu jiraa halkaas bariga ah. Dirir ayayna wada xirnaayeen, mana dhiman. Quman ayaa obsi ama farxad iyo riyaaq la oyday. Kadibna Dirir ayaa uga sheekeeyey dhibkii ay isla soo mareen iyo sidii loo shirqoolay, dhibaatadii la mariyey iyo sidii ay u soo baxsadeen. Qumanna waxay ugu warrantay arrinkii reerkooda in Qadan iyo hooyodhuda ay u tilaabeen dhankaas iyo Jabuuti oo hooyo walaalkeed in badan deganaa, halkaasna nolol ka samaysteen, Qadanna aan weli la guursan. Dirir ayaa weydiiyey Guhaad xaaskii Guhaad ee Ubax, gabadhii uu aad ku jeclaa, halkee ugu wardambaysay ayuu yidhi. Quman waa yaro aamustay, haddana waxay tidhi, Ubax Baarcada ayay degan tahay weli, waa ayna guursatay, waxayna guursatay nin ka mid ahaa ciidanka oo la yidhaahdo Huruuse. Dirir ayaa afkalaqaad ku dhacay, una qaadan waayey warka uu maqlay. Haddana waxaa ku soo dhacay inuu Huruuse ahaa raggii soo xiray isaga iyo adeerkii Bile ee maragga beenta ah u adeegsaday. Waxaa isu qaban weyday arrinta. Kadib waxay u sheegtay inay wiil u dhashay Odawaa Guhaad la dhaho, iyo markii hore inay wada xiriiri jireen, haddase la kala baadiyoobay oo iyaguna soodinta ka tilaabeen, Baarcadna aysan tegi karin oo ay ka baqayaan in la xiro. Dirir ayaa haddana u riyaaqay in Guhaad wiil leeyahay oo labadooda midkood uusan arrinkaas ogeyn. Waxaase uu isweydiiyey, ninkii dhibtaas soo maray sidee looga dhaadhicin karaa xaaskaagii ayaa guursatay ninkii waxaas oo dhib ah ku soo mariyey. Habeenkii neef baa loo loogay, si weynna waa loo martisooray. Quman waxay tidhi, waan idin raacayaa, Ceelmaajeen ayaan ku sugayaa. Balse Dirir ayaa ka diiday oo ku yidhi, reerka habaylihin, anigaa kuu keenaya isagoo socdee. Waagii markii uu baryey ayaa Dirir oo war sugan ka haya reerkii Guhaad ka soo dhaqaajiyey Dhamasley, waxa uuna yimid Ceelmaajeen. Kooxdii go'doontay waxay is heleen ciidan kale oo gurmad ugu yimid oo dadkii deegaanka iyo jabhadba leh. Waxaa la geeyey halkii beelaha reer guuraaga ah u badnaayeen. Waa la baanshay oo la marti sooray, lana samata bixiyey. Waxaana wadatashi iyo wadahadal dheer kadib laysku raacay inaan duulaan kale la qaadin ee la tago Ceelmaajeen. Wixii gaadiid ay helayeen ayay raaceen, waxaana laysku shubay taliskii Ceelmaajeen oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Lama dhahayo waad guul daraysteen, waayo waa la helay xogta ciidanka soo weeraray iyo lixaadkiisa iyo lixaadkiisa. Sidaas awgeed haddiiba rag nool ay ka soo noqdeen, waa mahad Eebbe, ayay taliska ciidanka ku gunaanadeen. Guhaad waxaa dareen murugo iyo carale kusii abuuray dhacdooyinkii ay dhallinyaradu la wadaageen oo midiba mid ka xanuun badneed. Markaana waxaa ka muuqda nacayb xag jir ah oo dhanka ciidanka ah. Waxa uuna Eebbe ku mahadinayaa in uusan maanta ka mid ahayn ciidankaas. Dirirna waxa uu Guhaad la sugayaa war oobsi iyo riyaaq leh iyo mid naxdin iyo argagax leh. Ciidankii firdhadka ahaa ee Guhaad hogaaminayay kuna soo jabay Ballixagar waa ay soo nabad galeen, kadibna daryeel wanaagsan ayaa la siiyey. Waxaa sidoo kale dhaymo iyo xanaano iyo sidii ay rabeen loo sameeyey dhaawacii Guhaad iyo dhowr qof oo iyagana firirro yaryar gaareen. Gabalkii ayaa dumay, waana la kala hoyaaday. Waagu markii uu baryey ayaa waxaa yimid Guhaad iyo raggii weheliyey si ay u bixiyaan warbixin iyo xog ku saabsan duulaankii ay ku jabeen, ragga ka maqan ee loo malaynaya in la qabtay, inta ay hubaan oo ay dhimashadooda og yihiin iyo inta nool. Markii xogtii la kala qaatay ayaa Guhaad lagu ammaanay geesinimada uu muujiyey, waxaana loo sheegay inay heleen xog ah in waxaas oo ciidan ah iyo duulaan aysan ku imaan la dagaalanka jabhadda ee ninka loo socday uu isaga ahaa. Waxaa loo sheegay in Bila Dheer hogaaminaya ciidanka, ninka la rabay in nolosha lagu qabtana uu isaga ahaa. Waxaa looga warramay odayaashii u yimid in qaarkood ciidanka dowladda xogdoonkooda ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday ciidan gaaraya 600 inuu hoggaanka u qabto, laga bilaabo maalintaasna in uu ka mid yahay hoggaanka sare ee ciidanka, si gaar ahna loo ilaalin doono, maxaa yeelay waa nin si gaar ah loo beegsanayo. Waxaa yimid madax badan ee golaha dhexe oo jabhadda ah, aad bayna u bogaadiyeen. Guhaad arrinkaas kuma buurna, balse in uu la dagaalamo way ka go'an tahay ciidamada dowladda, isaga oo ka duulaya dhacdooyinkii layaabka lahaa oo ay dhallinyarada uga sheekeeyeen.
Markii shirkii soo dhammaaday ayaa waxaa isku yimid Dirir iyo Guhaad. Waxaa markaan deegaan noqday oday Dirir oo qol laga siiyey, laba sariiroodna u yaalaan. Kadibna waa uu soo dhoweeyey Guhaad, waxaana labadooda loo wada keenay shaah oo ahaa cabitaanka qura ee nafta lagu sabaalin karo. Iswarsi iyo wacaal guud kadib waxa uu bilaabay hadalkii Dirir. Waxa uu yidhi: Guhaadow, rag ka umuliya maahine, inta uu nool yahay arrin weliba waa uu soo maraa. Waxaan uga gol leeyahay maalmo qaraar ayaa ku soo maray, maalmo kalena waa ku sugayaan. Adkaysi iyo ragnimaana lagaa rabaa. Guhaad ayaa yidhi: Adeer Dirirow, ifkaan nin noolba wax walba waa arkayaa. Isma odhan tan isoo martay wax ka daran ayaa jira. Waxaan soo ogaaday inaan waxba inagu dhicin. Guhaad ayaa uga sheekeeyey dhacdooyinkii dhallinyaradii la dagaal gashay ay la wadaageen iyo sida uu uga xumaaday iyo saamaynta ay ku yeelatay naftiisa. Dirir oo helay kansho uu warka uu hayo ku gudbin karo ayaa yidhi: Maanta war aad ku diirsato ayaan ku hayaa. Waxaan soo helay oo aan soo arkay walaashaa Quman, hooyada Dhudi iyo walaashaa Qadanna waxay degan yihiin Jabuuti, waana nabad qabaan. Guhaad ayaa riyaaq iyo reerreen darteed kala badbatay, maxaa yeelay waxa ugu weyn ee uu ka welwelsanaa waxay ahayd sideed ku helaysaa reerkaaga iyo xaaskaaga. Guhaad ayaa yidhi: Quman ma kuu sheegtay meel ay Ubax ku dambaysay? Dirir oo aan si dhab ah hadalka duubka uga qaadin ayaa yidhi: Haa, waa ii sheegtay. Waxaa kale oo ay ii sheegtay inuu wiil kuu dhashay, weliba Odowaa Guhaad la yidhaahdo, ilaan inaad dhimatay ayaa reerkiina loo sheegay oo jabhadda ku dishee. Guhaad ayaa arrinkaas aad uga murugooday in dhibku reerkiisana saameeyey. Haddana werwarka ugu weyn ee haayay wuxuu ahaa armay gabdhihii farxumeeyeen nimankii sidan kuu galay, isaga oo ka tusaale qaadanaya wixii looga sheekeeyey. Balse markii uu ogaaday inay nabad qabaan walaalihiis, waxaa markaan welwel ku haysa gacalisadiisii uu jeclaa ee habeen iyo maalin uu ku qarwo. Kaaga sii darane, waxaaba loo sheegay inay ubad u dhashay oo ay wiil u hayso. Guhaad ayaa la soo booday: Halkee bay Ubax joogtaa? Sideese adeerow aan ula xidhiiri karaa? Dirir ayaa markiiba ka gaabsaday inuu warka gudaha u galo, isagoo ka meermeeraya inuu runta farta ka saaro. Markaas ayuu yidhi: Waa nabad qabtaa Ubax, iyada iyo wiilkeedan waxay joogaan Baarcad. Guhaad ayaa yidhi: Allay lehe, waa inaan Baarcad tagaa, balse talaankaaga marti ah toos uma tegi karo oo waad og tahay inaan baxsad ahay. Haddana ciidan baxsaday waa ka ganaax adag yahay dadweynaha. Sidoo kale maanta way ka war hayaan inaan ka soo horjeeda, oo waxaaba la ii sheegay in duulaankii weynaa ee ugu dambeeyey uu ahaa in aniga laysoo qabto. Dirir ayaa arkay in arrinku cakiran yahay. Markaas ayuu yidhi: Inaad tagto looma baahna, maxaa yeelay Ubax sidaad ku ogeyd maaha. Guhaad ayaa yidhi: Maxaa dhacay? 100 weydiimood ayaa sidii daadkii nabdigiis ku soo fururmay. Inta aanu hadalka soo bixin labada dibnood ee Dirir ayay xarkaha talanka iyo tabatoosinta dareenka maskaxda dul iyo hoos isku jiireen. Waxa uu isweydiinayaa: way nooshahay ayuu yidhi, ma waalatay, ma jiran tahay, mise waa naafowday inta dhib la gaarsiiyey, miyay xidhan tahay? Marnaba dareenkiis kuma soo dhicin Ubax ayaa kaa quusanaysa oo aminkooba nin kale ku guursan doonta. Dad iyo duurba waxa aadan filayn ayaa kaaga yimaada. Nin gabyaa ahaana wuxuu yidhi: Manii aabbahaa kuu dhalow uurka kula seexday, yaan laysku aaminin, dad waa meel xun laga umee. Oday Dirir ayaa u adkaysan waayey weydiimaha sida isdabajoogga ah uga imaanaya Guhaad ee ah: maxaanan ku ogeyn, maxaa isdhalan rogay, maxaa ku dhacay Ubax? Kadib wuxuu yidhi: Guhaadow, horta waa dhacdaa oo in badan ayaan usoo joogay rag lagu waayey dagaal ama lagu waayey socdaal ay aadeen oo aan amin iyo milay dheer warkooda la helin, sidii labadeennuba aan ahayn, oo kadibna laga quustay. Guhaad ayaa yidhi: Haa, waa dhab, dad la waayey uguma aanan horreynin, ee maxaa jira oo aad iga qarinaysaa? Dirir ayaa yidhi: Wax kala maahin ee marwadaadii markii ay keliyowday oo ay asay kuu qaaday, hengeshiina laga rogay, waa gabar yar oo curdin ah, waa 20 jir, waa curatay oo wiil bay kuu dhashay. Waxay noqotay isuna diyaarisay garoob ninkeedii wed ka qaaday. N markaas gabadhii war yaana kugu daaline, waa xaas nin kale u dhaxday oo waa ay guursatay. Mar allaala markii oo maqlay ee dhegaha Guhaad warkaasi ku dhacay ayaa waxaa madaxiisa u shanqaray sida biriqda, waxaana dareenkiisa u gilgashay sida dhulgariirka, waxaana dabooshay naftiisa murugo iyo tiiraanyo, isagoo meel uu jooga garan waayey. Guhaad waxaa ku yeedhay dawankii dheelada. Guhaad waa uu ka dhaqaaqay Dirir, waxa uuna afka saaray hortiisa. Magaalada dhankeeda waqooyi waxaa ku taala haro weyn oo dhir hamash ah leh. Dhankeedii ayuu afka saaray, waxa uuna salka dhigtay geed damal ah oo weyn hoostiisa. Go' uu ku jeena qaarnaa ayuu madaxa saartay, waxa uuna galay xasuus iyo talan dheer. Ilaa hadda ma oga ninka guursaday, balse keliya wuxuu ogaaday in la guursaday oo ay weliba u dhaqmayso nin kale. Guhaad oo isla maqan islana baraadla ayaa waxa uu maqlay hees uu ku xariidinayo Xasan Aadan Samatar. Waa heestii Goronyoy Gobol ku Dhac. Gabdho harada dacalkeeda dhar ku meeranayay ama ku dhaqanayay ayaa codside ama raadiya ay wateen uguna tala galay si ay iskugu madadaaliyaan inay dhegaystaan. Heesta Goronyo waxay tilmaamtaa 8 qof oo lababa gaar waayuhu u naafiyey. Caashaqani muxuu gabay? Laba guusha wada jecel god muxuu ku kala riday? Laba guur isku ogaa geerida mid yidhi. Geedi dheer muxuu calaf gacal ooman kala raray? Isna geed ku kala xidhayey. Maxaa samirka gaaxdaa nasiib gaabiyey dilay? Isna gaadhi waayeen. Godob qaaday waayuhu anna goonnimay dhigay. Gabaahiir ma igu furay? Geeriyaad ma ku ambadee? Sooma eh geddeedii Goronyoy gabal kuu dhac. Heestii ayaa waxay dhex gashay dareenka iyo maanka Guhaad oo u malaynaya in uu yahay isaga midka qaadayo. Waxaa la yaab lahayd markii ay heestii inta gudubtay mid kale soo gashay oo intuu kacay u tegay gabdhihii ku yidhi: "Heestan iigu soo celiya."
Gabdhihiina intay si tixgelin iyo milgaleh intay u soo qabteen ayay waxay gacanta ka saareen codsidihii oo dhan ama raadiyihii si uu ugu celceshto. Isaguna maalintaas wuxuu ku qaatay dhegaysiga heesta Goronyoy Gobolku Dhac. Huruuse arrinkii waa kusii adkaaday markii ay si dhab ah u ogaadeen in Guhaad nool yahay. Waxaa arrintaa laga hubiyey oo si dhab ah loo garowsaday markii raggii dagaalkii Balaxagar lagu qabtay la waraystay. Waxay sheegeen inuu ciidanka hogaaminayay nin dhallinyaro ah oo dhowaan ka soo baxsaday dowladda, markii horena ahaa kabtan ciidanka xoogga ah. Markii uu arrinkan soo gaaray, waxaa sii kordhay werwarka iyo saamaynta ay ku yeelan karto Huruuse iyo qoyskiisa markii la ogaado in Guhaad nool yahay. Waa tii murtida Soomaaliyeed ay tiri: "Guur iyo geeri midna ma qarsoomo." Bila Dheere waxa uu tala ahaan mar kale u soo jeediyey inay isaga iyo xaaskiisu dalka ka baxaan oo ay Carabaha tagaan si uu aanada iyo aanafada ninkaas uga fogaado, halkaasna ay uga nabad galaan. Huruuse si aan dood lahayn ayuu taladii adeerkii u qaatay, wuxuuna ula tegey Ubax oo u sheegay inay Carabaha u guurayaan oo halkaas shaqo loogu diray. Isaguna wuxuu go'aansaday in xaaskiisa iyo carruurtiisa ay raacaan. Ubax arrinkaa waa ka biyi diiday, waxayna ku tiri: "Haddaba shaqo wanaagsan ayaad haysataa, nolosheennuna waa heer sare, wax dhibaato ahna ma qabno. Horay ayaa aniga shaqadeydii iiga reebtay, haddana waxaad keentay dal shisheeye iyo dhul Carbeed oo aysan dad xigaalkayga ah joogin ayaan ku rarayaa. Haddii aan talada reerka wax ku leeyahay, anigu dhinacna dhulkayga u dhaafi maayo. Sidaas awgeed, haddii aadan ka maarmayn shaqadaas, adigu tag, annaguna dalkeennaan dhinac ka joogaynaa." Ubax oo hadalkeedii sii wadata, adkaynaysana go'aankeeda, ayaa tidhi: "Reeraha diriska ah oo dhan raggooda kala bar ayay dibadda ku maqan yihiin. Markay kansho iyo farabanaani helaanna waa yimaadaan. Marka wax dhiba kuma jiro inaad noo timaado markaad kansho hesho." Huruuse ayaa yidhi: "Waxaad tahay xaaskaygii aan jeclaa, calooshana waxaad ku sidaa cududkayga. Waxaana rabaa in maalinta uu dhalanayo aan la joogo. Sidaas awgeed anigu nolol kelinimo ah waa hore ayaan ka baxay. Dowladdana waa u sheegay inaan reerkayga wadanayo, waana lagama maarmaan ninka danjiraha ah ee ergega ah inuu ilmihiisa iyo xaaskiisa wato." Ubax waxay ku adkaysatay inaysan marnaba dalka ka tegayn. Huruusena waxa uu ku dhegay meeshiisa, isaga oo ku adkaysanaya inuu reerka oday ka yahay, sida uu rabana la yeelo. Huruuse waa ka tegi lahaa sida Ubax ay sheegtay sida ragga kale. Waxaas u muuqdo wax aysan Ubax ogeyn in Guhaad yimaado oo xaaskiisa iyo labada carruurba ka wato. Taas ayaana kaga daran geeri ku timaado iyo godka oo loo hooyo. Doodii ayaa la fogaatay ilaa ay gaartay gacanka hadal oo uu dharbaaxo labada indhood ku gooyey, iyadoo wiilkeedina uu arkaayo oo uu ag taagan yahay. Ubax waa uurey 7 bilood iyo dheeraad ah. Jugtii ku dhacday ayay la diiday oo wareertay, waxayna ku dhacday dhulka. Kadib waxaa yimid oo soo kala dhex galay gabdho ay xigaal yihiin Huruuse oo guriga joogay. Arrintii waa cakirantay, isagiina waa uu naxay. Ubaxna markay yara roonaatay ayay carartay oo qol isku soo xirtay. Isagiina naxdin iyo anfariir ayaa ku dhacay oo siday wax ka noqdeen ayuu garan waayey. Wuu iska baxay, wuxuuna u tegey adeerkiis si uu ugu warramo siday wax u dhaceen. Bila Dheere dhib weyn uma yaqaana haweenay la canantay oo la dharbaaxay. Midda uu qababa tiraba ka saddex jeer ayuu gacmaha ka jejebiyey, dhowr meeloodna daqarro ayuu ka gaarsiiyey. Bile waa nin mii ku koray, noloshiisa oo dhanna ku qaatay iska dhici iyo yaan lagaa adkaan. Haddana sidaas oo ay tahay waa nin ciilan oo dagaal miyi oo laba beelood ku dhex maray ayaa lagu dilay aabbihiis, waana midda keentay inuu ciil iyo colaad u qaado beelaha qaar, waana arrinka uu ugu biiray gaashaanbuurta ugaarsiga beelaha qaar. Markii uu arkay in uu ka xun yahay ayuu ku yidhi: "Adeer, haweenka waa layska canaantaa, ma ahan in ay kugu war celiso. Miyaadan maqal maahmaahdii ahayd, naagu ninkii xariir u gogla xanan bay u goglaan, ninkii xanan u goglana xariir? Maanta ayay ogaanaysaa ninka aad tahay, dib dambana kugu soo war celin mayso." Huruuse waa iska yara degay, balse hadalka adeerkii kuma dareensamayn oo gaclisadii uu jeclaa ee dumar oo dhan uu ka calmaday oo haddana uur u leh, daankuna barar hig yahay, bishimahana dhiig ka socdo, ilna dhinac madoobaatay oo ilmaynaysa ayuu gurigii kaga soo tegey. Ubax markii uu baxay ayay iyaduna hilhilatay oo ay gacanta qabsatay Odawaa iyo wixii gacanta u gaaraysay. Agabkeedii ugaarka ahaa ayay hore u qaadatay, waxayna aaday gurigii reerkooda oo waa dudday ama carootay. Harkii markii uu guriga yimid waxa uu arkay gabadhii adeegtada ahayd iyo labada gabdhood oo ay xigaalka yihiin oo guriga jooga. Lama uusan hadli jirin markii hore, maantase dantaa isbadday oo waxa uu durbadiiba weydiiyey aaway Ubax iyo wiilkii yaraa. Ladan oo ay ilma adeer yihiin lana socoto waxa meesha ka dhacay ayaa ku tiri: "Dee waa ay dudday, ilmaheediina way kaxaysatay." Huruuse ayaa yidhi: "Yaah, dudday ah?" Waana aamusay. Ladan oo si jees jees ah u hadlaysa ayaa tidhi: "Galadda iyo barwaaqada qofka haysta ee aan garanayn sidaasuu haruub caana ka buuxaan isaga daadiyaa. Inay reerkeeda dhaqataa u wanaagsaneyd, dhaqan wanaagsan maaha gabar markay ninkeeda isqabtaan ordaysa." Inkastoo aanu ku diirsan hadalkaas, haddana nabdiga waa ka rabay oo isaga ayay gar siinaysay, mana aysan sheegin in uu ku gefsanaa gacanqaadkiisa. Ubax reerkoodii ayay u tagtay, waxayna u sheegtay sidii ay wax u dhaceen, balse hooyadeed iyo aabbaheed Carraalaba waxay is soo taageen: "Waa foolxumo iyo bayuur inaad gurigaaga ka soo carooto, ee waa inaad noqotaa, waxa dhacayna waa laga wada hadlayaa." Huruuse markii uu qadeeyey ayuu ku noqday adeerkii Bila Dheere si uu ula wadaago arrinta cusub ee soo korortay in gabadhii guriga ka tagtay. Bila Dheere waxa uu u dejiyey nabdiga, wuxuuna ku yidhi: "Waxba maaha, anigaa u tegaya Carraale, cawadana gurigeedaa lagu soo celinayaa, adiguna waad i raacaysaa si aad sodogaaga iyo sodohdaada ugu madax weynayso." Durbadiiba Bila Dheere wadaha gaarigiisa ayuu u diray inuu u sheego inay galabta imaanayaan isaga iyo ergo kale si ay uga wada hadlaan arrinta dhacday.
Bila Dheere, Huruuse iyo laba nin oo kale oo ay tol ahaayeen ayaa gurigii reer Caraale tegey, iyadoo la sugayo oo diyaar loo yahay martisoor iyo iswaraysi dheer iyo waayo warran kadib waxaa la furay ujeedkii hadalka. Bila Dheere ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, Caraalow, saaka dhabaqa yar ayaa dhacday. Wiilkii iyo gabadhiina waa isgaareen. Haddaba dhihi mayno maxaa dhacay oo carab iyo ilkaba waa isqaniinaan. Arrinkaas ayaan daba soconay. Wixii dhacayna lama wada laha ee wiilka aan adeerku u ah ayaa leh. Caraale oo hadal waayeel oo xidid leh lagula hadlayna waxa uu yidhi, waa dhallinyaro, waa iska dhacaan waxyaalahan. Mar hore ayaanba rabay inaan soo celiyo, balse waxaa ii timid fariintaada, markaasaan go'aansaday inaan idinka war dhowro. Gabadhu waa naqanaysaa, wixii dhib ah ee gaarana isagay xaaskiisa tahay oo boogadhayanaya. Annagana ma jirto dhib iyo diidmo xaggeenna ah, balse Huruuse waa nin xilsida ah oo xilisaamad ah, waa inuu ilaashadaa reerkiisa oo arrinku uusan noqon mindi mindi ku taag iyo cankamud. Cabbaar markii la sheekaystay waxaa u tegey Ubax oo qol ku jirta Bila Dheere oo la hadlay si degganna wax uu sheegay isagoo aan wixii dhex yaallay gelin. Kadibna waxaa u tegey Huruuse waana raaligeliyey, waxa uuna u ballan qaaday wax allaale iyo waxay danaynayso inuu u samaynayo. Arrinkii keena dagaalkana in laga wada hadlaayo, haddii laga maarmi waayana laga yeelayo. Ubax iyo Huruuse madmadowga soo kala dhex galay ee kalsoonidii shalay yareeyey waxaa ugu badan cabsida iyo welwelka haysta ee uu Guhaad ka qabo Huruuse. Guhaad waxaa u yimid Dirir iyo dhallinyaro kale oo ciidan ka mid ah oo in cabbaar ah goobayeen, waxayna u yimaadeen isagoo geedkii hoostiisa jiifa, waana laga soo kaxeeyey. Guhaad maskaxdiisa iyo dareenkiisa waxaa ka dhex guuxaya weydiimo badan oo uusan heli karayn ilaa uu arko Ubax maahine. Markii waagu baryay ayaa Guhaad u qalab qaatay inuu walaashii u tago oo soo waraystay iyada iyo qoyskeeda iyo kan qoyskooda oo dhan. Waxa uu isku diyaariyey ambabax, waxa uuna kaxaystay baabuur iyo dhowr wiil oo ilaalo ah. Isagu keligii ayuu rabay inuu baxo, balse taliska guud ayaa ka diiday, maxaa yeelay waa nin la bartilmaameedsanayo. Waxa uu tegey guriga walaashii Quman iyo ninkeedii Caseyr, waxaana loo soo dhoweeyey si wanaagsan oo gacalnimo leh. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.